Iyo nacabkooda iyo waxa ay leeyihiin iyo waxa ayna lahayni kuway u kala socnaadaan inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah. Qolo waliba waxay leedahay guri. Haddii wiil iyo gabadh la isugu keeno oo Ilaahay isu geeyo, haddayna meeshaas awlaadi imanin, ma qurux badnaato. Gurigu buuq male, waxba male, waa meel aamusan uuno mataqaanaa aan fujaanno ka jabaynin. Kii waagii lasoo iibiyey unbaa 10 sano ooli. Waxa laakiin qurux badanoo xamaasadu ku jirtaa marka meesha awlaadi soo gasho ee weelku ragaaxmo ee buuq ka dhacayo. Marka urur aan dhallinyaro lahayni wuxuu la mid yahay kaasoo kale. Dhallinyaradu waxa weeji, dhallinyaradu waxay la mid yihiin ubax, dhir. Dadka waaweyn haddii aan waayeelka nahay ka tirsan xisbiga ONLF, waan ku indhaha iyagu way ku doogsadaan dhallinyarta. Marka insha Allah waxaan Ilahay idinka rajaynayaa kuwii israaca, midooba, dalkooda iyo diintooda anfaca, dantooda garta, aan dhaldhalaal iyo sheeko yar oo fudud aan lagu duubsanin. Wax yar oo maanta lagu tuso berrintana aanan jirin ee inta danta lagaa leeyahay lagaa dhammaysanayo lagu tuso inama anfacayo. Dantiinna inaad garataan weeyaan. Dadka jiilka maanta, qarniba jiil baa jira. Jiilka qarniga maanta jira eed idinku hormoodka ka tihiin ee ay ku xigaan kuwaad dhalaysaan iyo kuwa idinka yaryar iyo kuwaad dhali doontaan iyo kuwaas kuway sii dhali doonaan, mustaqbal baa lagu dagaalamaa. Hunguri laguma dagaalamo, hunguri laguma dagaalamo. Wax dhiiglaa lagu dhintaa baa la yidhi, laakiin laguma dharso shuuro la cunayo. Waxa dhiiggalaa lagu dhintaa. Waxa weeji waxa loo soo naf iyo maalba waayey waa in aan aaya ka tashi iyo mustaqbal wanaagsan oo raaxale in la galo. Nolosha aakhiro marka la barbar dhigo ta adduunyo, ta adduunyo waxay noqotaan wax waxba ka jirin. Nolol gumaysi marka la barbar dhigo nolol xorriyad lena, waad garanaysaan faraqa u dhexeeya. Marka in waxbarasho tayo leh, nolol tan aan ku jirna dhaanta, waxa weeye waxa lagu gaadhi karaa waa mustaqbal dheer oo halgan iyo rafaad u baahan. Haddaan la rafaadin lama raaxaysto. Raaxada waxaa ka horeeya rafaadkaa ka horeeya. Marka halgan baan ku jirnaa, insha Allahu watacaala. Madax dhallinyarada cusub ee xilka loo dhiibay aad bay u dadaalayaan, si fiican oo qurux badan bay hawsha u wadaan oon hadda ka hor aanay hawsha u dhicin. Waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaadaan. Guddiga cusub ee wanaagsan ee sharafta leh ee dhallinyarta ka mid ah ee hadda la doortay, idinkay garab idinka sugayaan inaad taageero iyo garabba siisaan ood la shaqaysaan si ay hawsheennu hore ugu dhaqaaqdo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii gacmaha isqabsada ee wax dadaala ee dantooda garta inaad noqotaan. Guddiga cusub ee la doortayna waxaan isagana ku dardaarayaa, guddigaana waxaan ku dardaarayaa midnimo iyo isku duubnaan. Qaran iyo qabiil meel kama wada shaqayn karaa. Jawxo qabiil ma matasho, waa qaran. Qabiil male, cid male, ina aya male, waa qaran isu yimiday kana tashanaya aayaha mustaqbalka isteedka Soomaaliyeed. Waa isteedka Soomaaliyeed, Mooyaale ilaa Dawanle inta u dhaxaysa dadkeedii masiirkii waxa la sugayaa waa dhallinyarta inta maskaxdoodu dhalaashay. In badanoo maskaxdoodu xayr tahay oo meelaha fadhfadhida way buuxaan kolley. Inta maskaxdoodu dhalaashay, dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran baa leeyahay. Dad badan oo iminka dhallinyar fara badan oo idinka idinla yaaban inay jirtaan suurtagal ah, laakiin in aad hore u baraarugtaan oo aad wax qabsataan ood hormood noqotaan. Kuwaa guddiga ee la doortayna midnimo, midnimo, midnimadu waa muqadas. Midnimo haddii la waayo, cadowgu dalool buu kaa helaya. Midnimada ha la ilaaliyo, mas-uuliyiinta ha laga xishoodo. Waxa weeyaan mas-uultu sida loo kala hooseeyo. Cumar waa hay'addii dhallinyarta u sarraysay, ixtiraam gaar u mudan yahay in dhallinyarada isteedkoo dhani asagay hoos yimaadaan. Gobol walbana kii loo magacaabay buu hoos yimaadaa. Marka waxaan aad iyo aad aan idinku dardaarayaa inaad midnimada ilaalisaan. Goolaaftanka Facebooka waxa ka socda, haddaan dameero haraati ilka iskagama daadiyaan. Innagu waan goolaaftamayna, wax walba waan samaynaynaa. Guriga dhankanaa laga geli, laga geli maayo, dhankanaa laga geli, laga geli maayo, guradaa laga soo dhici, waan isku qabanaynaa. Laakiin xornimada isteedka Soomaaliyeed waa muqadas, ninna kama hor iman karo. Nin wal oo xanaaqa, ku wal oo dooda, wuxaa qalbigiisa ku jirta.
Stateka in uu xaqiisa ka doonta halkuu yaallo. Xaqu ma yaallo halkan, xaqeennu meel buu wada jiraa. Kuwa talada haya, innaka isku duubni inaan horumarka iyo dhaqaalaha ee horumarka iyo nabadgelyada inaan ka wada shaqayno ood kala shaqayno dhammaan dhalinyariya waayeel, waa mid waajibaad ina saaran. Horumarkuna waa kii deegaankeenna, nabadgelyaduna waa tii deegaankeenna. Midna in la arqalayo ma rabno. Nabadgelyadana waa in la ilaaliyo, horumarkana waa in lagala shaqeeyo. Iyaguna waa in innagoo isku duuban aan ka doonan xaqeenna halkaa. Insha Allah waanan helaynaa, waanan guulaysanaynaa. Isbeddelku xagga Ilaahay buu ka dhacaa. Lacag badan, baabuur badan, dad badan, buuq badan waxba laguma keeno. Waxa wax lagu keenaa qalbi saliima. Qalbiga saliimka ayuu Ilaahay la jiraa. Ilaahay baana isbeddelka keena. Insha Allah waanan guulaysanaynaa. Iyada inaan guulaysan weyno Ilaahay baan ka rajaynaynaa, aadama gacanta inooguma jirto, hana rajaysanina. Insha Allah waqti dhow intii naasoo dhan iyo in kale iyo in kale iyo inta gobollo oo kumaan kuma boqolaalan milyan wada shaqaynayaan arki doonaa insha Allah. Ayaan arki doonaa oo ka talinaya masiirka ummaddiisa. Waad la socotaan deegaankeenna, haddaad suuqa gashaan waad yaabaysaan. Rag dhowr leh oo diin iyo dhaqan bay naga baxsan ayaa sida kaarahaasaa laynoogu soo rogay. Meel aad ka martay ma helaysaan. Buulashiina way karaysteen. Buulka yara intaa leeg 3000 bay ku galaan. Ay markaa ninkaasi wuu dalka masaafo ku yimiday, laakiin hadduu helo meeluu ku fidsado oo ninkii lahaa ka seexdo, ku talagala inaad milmaysaan. Haddaad laakiin rag foojigan noqotaan, waxba dee nin meel kale ka yimid oo kula noolaaday muxuu ku yeeli? Hawlaha wuu kuu shaqaynuuni, muxuu ku yeeli? Waxba ku yeeli maayo. Markaa seexanina, ha la isku duubnaado, midnimada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku wuu inoo furan yahay. Wixii hadhsan ee dhammaysna waxaa dhammaystiraya dhalinyarta OSU ee shirka qabanqaabisay maanta sidan quruxda badan lagu soo abaabushay ayaa dhammaystiraysa. Aad iyo aad baad.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, dabadhilifku ha dhaco, gumaystigu ha dhaco. Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar kastana mudan in loo mahad celiyo Rabbi subxaana wa tacaala ina abuuray, inaga dhigay ummad muslima, ummadda reer Ogaadeeniya ah, Soomaalida Ogaadeeniya ah. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, ahna in golo dhexe, ahna guddida fulinta. Khayr Allah ha siiyo. Waan u hambalyeynayaa 100% waan u hambalyeynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan, waqtigooda qaaligaa soo huray, isugu yimid si ay shirka uga qayb galaan. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo meesha fadhida oo nasab leh, sida xogayaha dhallinyarada isna golo dhexe oo isagana u hambalyeynayo, isagana waxaan leeyahay hambalyo. Marka aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad shirkayga kasoo qayb gasheen, gobolka Faafan, dhallinyarada gaar ahaan OSU. Intaa ka bacdi waxaan rabay dhowr qodob inaan ka hadlo oo ah xagga dhallinyaranimadka. Innagu waxaynu nahay dad dhallinyaro ah, OSU baynu nahay. Mar kastana waxaynu isu sheegnaa OSU, Ogaden Youth Student Union, oo loo soo gaabiyo Midowga Dhalinyarada ee Ardayda Ogaadeeniya, oo loo soo gaabiyo Ogaden Youth Student Union, inay yihiin ummaddii ama dhashii JWXO, taas oo ka matalaysa inay qabtaan ama ay sameeyaan waxay aabbayoogood soo sameeyeen iyo mujaahidiinta ay soo sameeyeen oo kale inay sameeyaan aynu ku abtirsanayno. Mar kastana marka wax la sheegayo ama meel la higsanayo, waxaa la eegaa shaygaas inuu fiican yahay iyo inuuna fiicnayn. Waxaynu ognahay mujaahidiintu inay ahaayeen halgamayaal naftood horayaal ah, ummadda reer Ogaadeenna u dhexeeya, qabiil aan lahayn, kalara aan lahayn, qof kastana lagu xulan jiray shaqada uu qabanayo iyo kartinimadiisa. Marka waxaan insha Allah idiin bishaaraynayaa anigoo matalaya gobolka Faafan OSU-da inaan sidaa dadaalkaasoo kale aan hormood idiin noqonayo, inaan idinku kala xulan doono mar kasta qofkii wax qabanaya iyo kartida uu leeyahay iyo dadaalka uu leeyahay iyo siduu u kala loo kala orod badan yahay keliya, wax kale oo laidinku kala xulaya ayna jirin. Waxaan halkan iyadana nasiib wanaag ah inuu xalay la soo hadlay xogayuhu ii sheegay laba dhallinyaro ah oo loo seminaar jaamacaddu u furayso inaga soo horjeeda xafiiskan dhallinyarada guud loogu qabanayo jaamacadda Jiga ugu qabanayso, xubin ka mid ah dhallinyarada guddida iyo xubin ka mid ah dhallinyaradana kale hadda aan haynin, yani xil ku magacawnayn, labadaba inaan u diray oy saa u kala yihiin. Marka waxaan eegayay transparent waxaan yidhaahaan ama in aan qofna una qof ka xigin qofkii shaqada ku soo baxaya. Marka aan isleeyahay yani seminaarka uu gudan karaa inaan u diray. Markaa saasaan insha Allah ku wada shaqayn doonaa. Waxaan samayn doonaa oo kale wacyigelin. Dalku inagu ina sugaya, dhallinyaraynu nahay, inta u badanee social mediaha isticmaashaa waa innaga. Qof kasta Facebook buu isticmaalaa, Qof kasta waxaan ku waaninayaa inuu isticmaalo positiveka, uu negativeka iska ilaaliyo. Social mediahan inta badan uuna aad waxyaalaha wanaagsan uu ku qoro, waxyaalaha xun uu iska dhaafo. Inta badan waxaan aynu raadinayno tobannaan kun baa raadinaya, si khaldanna u raadinaya. Laga yaabaa inay ku niyad jabiyaan. Inaadan niyad jabin, mar kastana Ilaahay aad tala saaratid, qof asturan oo dhallinyaro ah oo Ilaahay ka cabsanaya aad ahaatid. Taa aad iyo aad baan idinku waaninayaa inaynu mar kasta ka duwanaano ummadda kale, asturaanno wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay ka duwanaadaan, ay asturan yihiin. Maasha Allah, aad bay asturan yihiin. Inaad taa kusii dhamal adeegtaan, taa unbaan wax lagu gaari karaa. Mar kastana aad higsataan hadafka fiican ee aqoonta, waxbarashada, akhriska faraha badan, in meelaha fadhi ku dirirka aydan ku badnayn inta badan iska ilaalisaan, idinkoo waqtigiina ka faa'iidaysanaya maadaama dhalinyaro tihiin. Halgankana aad u barataan oo taariikhda aad raacisaan, oo YouTube-ka aad bay ugu jiraan, qoraallo badan baa la helayaa. Qofkii aan hore hataa u helin, hadda maadaamana firiinnahay, cid kasta way raadin kartaa. Marka waxaan idinku wacyigelin lahaa dhalinyaro ahaan oo uu isiyo gobolka Faafan inaad isku duubnaataan, midnimo aad ahaataan.